Ama dee waxaba isbedelay duruufihii markaa xeerka 20 sano dhooloobu jiray iyo ka badan. Markaa waxa weeye wixii baa isbedelay, markaa in wixii, magaranaysaa, amendment lagu sameeyo, la update gareeyo, marka iyadana waa la wadaa badan. Waxa weeye dee institutionka dalka bari ilaa galbeed ilaa gudo, waxa weeye inaad travel fara badan samayso. Si aan u mahadnaqayaa xubnaha ka tirsan guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee loo yeedhay ama lagu soo casumay kulankan, iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran dastuuriga ah, si ay, magaranaysaa, xog uga helaan, magaranaysaa, institutionkan aan anagu ka wakiilka nahay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha komishinka maamul wanaagga, komishineerada, iyaguna runtii soo ajiibay ama waqtigii, magaranaysaa, ku habboonaa loo yidhi sidooda u yimi, iyagana waan mahadnaqayaa. Haddii aan warbixin idinka siiyo kooban institutionkan ama guddi ama hay-addan maamul wanaagga ama komishinka maamul wanaagga ee aanu la wareegnay, komishinka maamul wanaaggu waa hay-ad ku aasaasan wareegta madaxweyne xeer number 58/2012, waana hay-ad runtii dee loogu talagalay in ay, magaranaysaa, dalkan u qabato waajibaad gaara oo dastuuriga oo macnihi siiyey mandate-ka xeerku, taasoo ay ugu weyn tahay in ay dabagal iyo ka warhayn ku samayso institutionada kale ee, magaranaysaa, dowladda, in system ahaan ay, magaranaysaa, shaqadii institutionka loo igmaday in, magaranaysaa, iyagoo inay eegto ama dabagasho ama ka warhayso ama ka tala bixiso in hay-adahaasi ay raaceen macnihii waajibaadkii dastuuriga ah ay ummadda u hayeen, macnihii standard ahaan, approach ahaan, magaranaysaa, iyo xeerarkii ay, magaranaysaa, ay hayeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inay bulshada ku wacyigeliso oo ay wacyigelin ka siiso, magaranaysaa, aasaaska ama qodobada muhiimka ee dowlad wanaagga, si ay soo jaan qaadaan dowladdii, magaranaysaa, iyo bulshadeedii, oo community engagementka loo xoojiyo, ka qayb qaadashada bulshada ay ka warhayso, iyo in ay, magaranaysaa, ku samayso hay-adihii kormeer oo standard macnihii governance scorecards ay u samayso, oo hay-adihii ay qiimeyn ku samayso, qiimeyntaasoo markaa ay, magaranaysaa, la wadaagayso hay-adaha ay khusayso, isla markaa hay-addii marka ay qiimeyso ay siinayso talooyin meelihii, magaranaysaa, u baahnaa weak pointska ama ahaa ay ka jilicsanayd ay markaa siinayso talooyin. Kadibna haddana reevaluation ay siinayso inay hay-addii meelihii ay markii hore ku lidatay ama ka hooseysay ama, magaranaysaa, khaladaad ku jiray in haddana dib haddana loo qiimeeyo, si markaa loo kobciyo maamul wanaagga guud ee dowladda. Hay-addan markaa waxa weeye runtii waxay toos hoos tagtaa, ma garanaysaa, waxa weeye madaxtooyada ayay toos hoos tagtaa, oo warbixinta waxa weeye warbixinada ay diyaariso toos waxay ula wareegtaa, waxay ula wadaagtaa madaxtooyada. Sanadkiina waxaa mandatekeeda ku jira inay warbixin guud oo macnihi waxa weeye ay la wadaagto golayaasha iyo, magaranaysaa, iyo madaxtooyada ay la wadaagto haddii Ilaahay idmo, oo ah wixii sanadkaa u qabsoomay iyo waxyaalihii kale ee khuseeyey shaqadeeda. Runtii annagu dee xafiiskan aanu la wareegnay, marka la eego guud ahaan duruufaha dalka jira buu la qabaa runtii, hadday ahaan lahayd shaqo ahaan, hadday ahaan lahayd miisaaniyad ahaan, hadday ahaan lahayd dhibaatada overstaffingka ah ee macnihi shaqaalaha faraha badan ee, magaranaysaa, iyadoo aan loo haynin shaqo loo diro ama meel la fadhiisiyo ama wax loo tilmaamo jooga. Marka caqabadaha guud ee ay dalka dee institutiono badan oo dalka ay la qabtaa waa jiraan. Caqabadahaasuna maa kulle caqabado imika dee cabashadeedu meesha taalle, waa waxa uu madaxweynuhu noo keenay inaanu caqabadahaasi iyo inaan wixii aan ka qaban karna ka qabanno, wixii aan ka hagaajin karna ka hagaajino, wixii aan, magaranaysaa, dee horumari kara aan hormarno. Diyaarna waanu nahay oo waanu wadnaa. Muddadii koobnayd, iyadoo muddadu kooban tahay oo runtii muddadu ay kooban tahay, waxa weeye waxyaalo badan baa runtii noo qabsoomay.
Oo ay kow ka tahay inaanu amendment ku sameyno ama update garayno strategic plankii lagu shaqeynayey 2025-ka ilaa 2027-ka, annagoo waafajinayna xeerkii macnihi national plan 3, MP 3 waafajinayna. Markaa kaa waxaanu ku wadnaa, waxaanu daraat waxaa noo qabsoomay media ka aragteen mooyaane, waxaa noo qabsoomay second consultative workshopkii baa noo qabshay aan bulshada iyo dadweynaha, ma garanaysaa, waxyaalahan aqoonta ule aan ka weydiinayno contribution. Hotel Barada aan ku qabanay meel fiican iyo contribution fiicanna waanu ka helnay. Waxaan rajeynaynaa validation inaan u samayno 3da bisha Sebtembar oo noo ballaangaraysan tahay. Marka taas waa istiraatiijiyadii. Waxaan kaloo iyana finalize ku dhow aanu iyadana, ma garanaysaa, update gareynay policy urur ku shaqaynayey oo xeerkiisa iyo wixiisi, ma garanaysaa, aanu doonayna isagana baarayno. Marka kaasuna isagana waxaa nagala shaqaynaya kolley dad consultant oo volunteer iyo annaga ka shaqaynayna iyaduna. Markaa siyaasaddiina waxaan ku wadnaa update oo iyadana waxaan doonaynaa bisha dhammaadkeeda haddii Ilahay meelaan iyadana validation u samayno. Waxaanu kaloo iyadana, inkastoo uu naga horreeyey oo markaa uu madaxweynaha soo gaadhay, kadib madaxweynuhu u gudbiyey garyaqaanka guud, garyaqaanka guudna annaga nagu soo celiyey. Waxaanu imika iyadana socda amendment lagu sameynayo xeerka, maxaa yeelay xeerku runtii waxyaalaha maaragtay caqabado badan baa ka taagnayd oo markaa ama ayaa xeerka macnihi ku jira, ama dee waxaa la isbedelay duruufihii markaa xeerka 20 sano dhooloobu jiray iyo ka badan. Markaa waxa weeye wixii baa isbedelay, markaa in wixii, ma garanaysaa, amendment lagu sameeyo, la update gareeyo. Marka iyadana waa la wadaa. Marka horta saddexdaa point waanu qabanay oo waanu wadnaa, strategic update-kii, policy update-kii iyo acting update-kiiba waanu wadnaa haddii Ilahay idmo. Intaas waa waxaanu kaloo wadnaa inaanu review ku sameynaa capacity building iyo xafiiska laftiisa, oo hadday shaqaale ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, ma garanaysa, macni waxa weeye manualska lagu shaqayn lahaa iyo waxyaalaha lagu shaqayn lahaa hoosteediina waxaan ku wadnaa runtii update baanu ku wadnaa oo aan noo socda. Waananu rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno oo aanu runtii dee aanu roolka iyo waajibaadka institutionku haysto ee ah inuu maamul wanaag ku hado institutionadii dowladda. Waxa weeye runtii waxaan is leenahay waa magaras wax badan baa ka qaban kartaan, waananu diyaarsannahay insha Allah. Dee muddada aan joognay oo kooban awgeed waxaan is leenahay wax badan baa qabateen haddii Ilahay idmo. Caqabadaha jira ee kow horta waxa weeye xagga miisaaniyadda, maxaa yeelay institutionka kormeerkiisaa fara badan, dabagalkiisaa fara badan, socodkiisaa fara badan. Waxa weeye dee institutionka dalka bari ilaa galbeed ilaa gudo, waxa weeye inaad travel fara badan samayso si aad u activity institutionada kale si u soconaya aad uga warhayso ayaa, ma garanaysaa, jira. Marka awareness-kiyo isaguna aada iyo aada bulshadii in lagu wacyigeliyo maamul wanaagii iyo waxyaalihii la xiriira ayaa jira. Tababaradii capacity building shaqaalihii baa jira in loo diyaariyo dee institutional memory, macnihi shaqaale noqon karo oo tayo leh hoose ay u gutaan dee waajibaadkooda, ay meelihii kale u, magaranaysa, kormeeri karaan ama u baaleyn karaan ayaa jira. Marka horta waxa weeye caqabadaha jira ee dee dal kale la qabay isagaan ku koobnayn aan isleeyahay, laakiin way isaga way sii dhibaata markay timaado dee isku si umaba saamayso, oo haddii abaari dhacdo waxaa laga yaabaa gobol ilaa gobol. Marka waxa weeye waxaan isleeyahay idinka markii ugu horreysaaba idinku ayay xaggaa idinkaga dhacday oo aad malaa dee maadaama aanaan service delivery ahayn, aan service bixin oo aan, ma garanaysaa. Marka xaggaa waxa weeye miisaaniyadda dee waa ka warhaysaa oo waxaa tii raggii kolley haddii daabkeeda hayay, xaggaasoo caqabad weyn bay nagu tahay oo ay ku tahay urur institutionka. Xeerka laftiisa oo dee runtii isaga laftiisu, ma garanaysaa, awoodihiisa waxyaalo fara badan ay jiraan, oo maxaa yeelay dee institution nala mid ah oo isagoo dee xeer ku aasaasan ama macnihi institution wasaaradeed markaad baarayso waxay u baahan tahay iyada lafteedu in somehow dee uu ay jiraan, ma garanaysaa, waxyaalo kolley environment. Marka taasuna iyana waa muhiim.
Howlaha dhibaatada caqabadaha kaga jira waxa weeye kolley xafiis ahaan office staffingkaas oo isagana dee aanu leenahay dalkunbuu la qabaa, oo mathalan 160 baana lagu wareejiyey, 160, waana dhowr xafiis oo dhan. Markaa 160kii haddii imika markaa aanu daaradda isugu keenno, aanu hana daaradda kusoo shira, ma qaadayo runtii. Haddaan weli lama la kulmin, waxaan la kulmay department department. Maxaa yeelay haddaan 160kii nidhaahno kaalaya, meel istaagaan ma malay, iska daa fadhiya. Waxay kooban tahay 11 waaxood, 11 waaxood bay ka kooban tahay, oo sideed sagaal hore jiray iyo laba markii dambe, xilliyadii dambe transitionalkii baa wax badan lasii waxeeyey oo ma garanaysaa. Markaa office staffkaas waa jiraa. Caqabadaha kala jira waxa weeye institution wuxuu ku jiraa dhul kira ah oo runtii dowladda dhiigbax ku ah, kira lacag aad u fara badan. Marka waa dee howlaha aan isleenahay marka haddii Ilahay waxa laga qabto oo dee institutionkii macnihi waa loo raadiyo dhisme iyo dee macni waxa weeye ayaa iyadana kamid a caqabadaha kala jira. Dee kolley dee iyadoo meelaheeda tegi doono waxaa kamid a dee agabkii hoose ee xafiiska, dee gaadiid ahaan lahayd, wax badan oo loola qabo ama dee lagu sii kala diran yahay oo gudahaabaa jira. Marka adigu guud ahaan howluhu waa sidaa, laakiin waxaad moodaa dee komishineeradeeda shantan niyadaanu hayno iyo aqoontayda arrimaanu leenahay inaan caqabado badan iminkana ka gudubnay, kana soo gudbi doono insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Oo dee imika waa runtii markaad saddexdan arrimood aanu qabanay aragta, high jump baanu qaadnay. Waxaanu kaloo isku daray inaan raadino partnership, international partnership oo runtii aan jirin, oo intii dowladdii 7dii sane ee dambe ay markii hore wa jireen hay'ado la shaqeyn jiray oo ka caawin jiray improvementka good governance waxyaalahaas ama research, macnihi waxa weeye aba research ka caawin jiray, laakiin 7dii sane ee dambe way kala xeeshimeen. Marka kuwii dubutegid baan ku sameynay. Kolley ilaa hadda labaanu soo ma garanaysaa UNDP-da oo iyagana imika wada hadal noo socdo oo meetingkii labaad maanta u ballansaneen oo kiina aanu basboon garaynay, iyo qolo EUCAP la yidhaahdo iyaduna EUCAP kale kolley iyagana waanu dhowr jeer baanu iyagana la fadhiisanay. Iyagana waxaan ku nidhi dhulka farasiga wixii aa ka caawin kartaan dalka, ilaa dhulka faras meel buu gelaya, askarigiibaa u baahan dhulka faras, baarlamaankiibaa u baahan, waxa weeye wasaaradii baa u baahan, wixii oo dhan baa u baahan. Marka iyagana kolley wada xidhiidhaan noo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Qaar kalena waa raadinaynaa oo dee xataa idinkana waanu soo geli doonaa, oo dee waxaa ku jirtaa legislationada aanu iman doonaa haddii Ilaha idmiyo, dee aanu xiriirka badan ka raadin doono, kana codsan doono inay dee nala shaqeeyaan haddii Ilaha yidhahdo, khaas ahaan dee divisionkiina ama departmentkiina guddideena. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.